Arreer kalamaanow lanwiin ma boora been waa ogaadey ilintay baruuji biyahan dareerte ya dheegi jari.
Warmadee waxaad ka tagtay bogolle yaraantii faraaraha ma sheegnee timaharoorku buuhiyo bushimoo la yaabay.
Waar Axmedow, adiguna waxaad ka tagtay akaba bannaasheeg buurto budaalo ahaa ballanka ahaayey.
Warwaaqlo oo kakadheelay mayba ku tabtay baabuur maraw ey iila buube, ey iila buube.
Aryadhaha waxaad ka tagteen kulligiinba baxnaanaadaydii berrow ka soo rayntaydii waa barkumataalehe.
Waranna waxaan maqli jiray bakar bakar baabuurka ii jooji.
Waranna waxaan maqli jiray raggu beledka u maro baasii ka sheekee dumarkuna badhaadhaha.
Anin weliba dheega jiray barkintiisa ruuxad ka jafaysa boorko isna baaba'aadiyo baylahdaada jecelo intuu boqonta kaa jaray booran hadi ma kuu qoday ba'anaa allaahayo ba'anaa.
Waaryaareen waxaa ka tagteen bad baan galay allaylehee bad baan galay iyo baaxad sooron gundhada uu fadhiiste.
Aryadhaha dhammaantiin waxaad ka tagteen badulayr qabooba hirkubooda dheera boholyowga caashaqu beergooya weyna.
War waliba ku tabteena baddaanaan ku dhacay sideen ugu bahaa badbaadaa alle waadigo isbeddela.
Aryadhaha waxaad ka tagteen bogsan maaya oo biliciyo nasiibkay dhanna u baxsa waaye.
Waar hadda waxaad ka tagtay intii aan badqabaayey hawshaan igu badan hababaraan lahaaya haw bixin lahaaya iminkuun besteeyahay baroor miyaa wax ii qaban.
Warnimayo anna waxaan maqli jiray ibixiyo ibixi iga bixi allahaayo siyaasadii badweeye.
Abdikuusa waliba ku tabteediina lambaal maraw kibirime ma badbaadiyaw.
Warwar ma haysaane, waxaa maanta shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay xildhibaanno iyo wasiirro hore iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland.
Waar miyay soo shaqo tageen?
Waar maxere gaadiid bay ka soo jeedaan mise Somaliland?
Warwarka iga suga. Mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi waxay dhaheen weli madaxweyne Farmaajo wuxuu faragelin ku hayaa guddiyadii Somaliland.
Waar miyaanu wakhtigu ka dhammaan?
Seeka farageliya doorashada Rooblik wareeji baaray.
War horta Muuse Biixi ma og yahay faragelintaas?
War dad waalanaatiin wax ma dhegaysataane. Waxay dhaheen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi intii laga rabay guddiga waa soo gudbiyey, laakiin xubnihii laga rabay ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa weli madaxweynaha ku duuduuban bay yidhaahdeenoo wuxuu leeyahay hebel iyo hebel haddii laga tagoon lagu darin waxba ii hirgeli maayaan.
Waar waa qabiyo qoraal.
Waar mayla meeraysadii baan weli laga tanaasulin.
Warnamiyo ana waliba hube he madawiine tanaasul badane ina us aad iyo aadan dadaalaw.
Waar war ma haysaane, waxaa la yidhi musharaxiinta badidoodii oo dhani debadday jiraan.
Fadlan lacag ku shubatiya beesan weydiisdeena.
Oo maana imanayn.
War meel kastaba ha jireene, maadda waa lagama maarmaan kolley.
Aryaadhaha mamugi Kenya dayuuradihii duulimaadka hori furtay Nairobi isku wada shubeen.
War warkaa naga dhex gelinine, waxaa la yidhi musharaxiintii waxay u kala qaybsameen Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaana la yidhi ragga qaar boorsooyinkoodu waa diyaar, bardhow doorashadu hadday bilaabantana bur iyo biyaa loo kala baxaya.
War ama boorsa ha wateen ama beese ha siteene ha naga soo gaadheen.
War lanki lacag lahow koya maroo haytee beeslaahanaskanaga tendhe.
War waxaa kaloo la yidhi sanadkan dawladaha doorashada kulugta leh Turkiga ka mid ah oo musharaxiinta qaar tageen.
War Somaliland madaxweyne ictiraaf siiya miyay soo saaran waayeen?
Warwar ma haysiina, sanadkan waxaa la yidhi ganacsato badana lacag waxay ku bixinayaan ninkay rabaan inay soo saaraan.
War calaa kulli xaal waxaa la yidhi xisaabtii gada raggii hore way ka wareegtay, rag cusub bayna waddaa, taasina waa qaranmisnimo.
Qadarna yuus ee la suubiyaa leeray.
Warmadeeyow, Qadar newska Aljaziira u qaabilsaneede ma new face of Qatar aad ula jeedaa?
Calaa kulli xaal war iyo dhammaantii arrintu waxay maraysaa labadii walaalaa ninkii lacag labaa weyn.
Ay kuugu taallaahe, ballan looma dhigo ruux laba boglaa berri buu wakhtigu baareer maraa la yidhi.
Waar waxaad ka tagtay boogtii haddana sii ballaarato bogsaan weydaye.
War khiyaaray, waxaan idin weyddiiyey lacag laga keenay dalal kale laaluush ku bixi misna liidar noqon miyaa shaqadu?
Kolley lanki lacag le laafyadiis gaar waleeri.
War waxaan maqli jiray nin yaraan ku loo Qoray wuxuu lumiyey raacdee.
Waar waxaa la yidhi lacagey ragga kala labeeyay, haween lahaashadooday, litaha gargaaray, laqaano hoosu celiyay.
Waxaa kaloo la yidhi Allahayow nin jeeb miran ka janjeerto xaajadu caawinaadda jecela.
Warwar mahaytaan Turkiga mayli kugobada la eray ha madallanka magabiye diblomaasiyadda alatallaay dalalka kalena may baan ka qeyb galay la eray ha wasiire iyo safiire, laakiin Soomaaliya wali baan ka qeyb galay wafdi madawiinaha kiidan hoggaamiyaw.
War madaxweynuhu shirkaas inuu ka qayb galo laba maadaba xaqu ugu leeyahay. Marka koowaad madaxtooyadaa lagu cidleeyo ku caajisay. Marka labaad musharaxiintii dhammaa hadday dhoofeen oo dibadda aadeen inuu Turkiga aada xaqay u leeyahay waana mudan yahay.
Wargeegustartamaayo madawiinagan waliba eraay safar maana doro ee madawiinaga ino maalin kasta socda ma eh, sababtoo ee wasaaradda arrimaha dibadda roogda.
Warmadayo sheekadaadu waxay u eg tahay cir ma roogno dhulna ma roogno.
Haa, runta waahan langna madiido langna ma doonto yaleeri.
Beeney waa run, waa run.
War madasha diblomaasiyaddaana talay waxaan ku soo xasuustay shaqa abuurkii gobolka Banaadir sameeyey oo ahay agaasimaha waaxda abaartamentiyada. Marka adduunka waxaa loo baahan yahay in qorshe lala yimaado lagu qaraabto.
War odayaalow, siyaasadda idin waasha waana ka dhacsantihiine. Waxaa wada ciyaaray xulka qaranka Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana 1-0 ku badiyey xulka qaranka Jabuuti.
Waar ciyaartoyga Jabuuti ka badisay ma 4.5 baa lagu xulay mise aqoon iyo karti?
War qurbajoog qabow ku ciyaari jirtay u badnaayeenoo kuleylkii Jabuuti la geeye. Cayaarta soo socota waxay la ballansan yihiin xulka qaranka ee Cumaan.
Waar waxaan ii weyddiiyey, hadday kii Jabuuti la ciyaareen, xulka qaranka Somaliland goormay la ciyaarayaan?
War xulka Somaliland kanteewaanu la ciyaarayaa.
War bannaanbixii bajaajleyda wiilkii uu hadlaya ee Cabdifataax xabsigaa loo taxaabaa la yidhi. Saacado markuu xidhnaayna waa la soo daayaa la yidhi. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay muwaadiniin ka cabanaya dhibaato jirta in la xidho ama la xabadeeya see xaq ku tahay?
War bajaajleydu waa dhallinyaro, haddii la xidhana waa dul qaadan karaane. Waxaan ka baqayaa hooyooyinkii ilmahoodu maqnaa ee bannaanbaxayay inay xidhaan.
Waar taa kuma dhacaane, carruurtii meel ha ku sheegeen.
Warwaaqlow, ma Muuse Biixi baad gurmad uga haysaa?
Aryaadhaha waxaa la yidhi how wax muuqda ninkii weysanaad wax maqaanka waaraysataan, wax muuqda ninkii weysanaad wax maqaanka waaraysataan haye.
Warwar ma haysiine, Indiya tiro badan haddaad maqli jirteen, ninkii ugu tirada badnaay aa dhintay, wuxuuna ka tegayaa la yidhi 38 xaas, 89 carruur oo isaga uu dhalay iyo 36 carruur ah oo carruurtiisii ay dhaleen. Isku darna qoyskaasi wuxuu yahay 163 qof, isagoo 76 jir ahayna hadda uu dhintay.
Eebbaagoo oda suunjaan dad faqiirka ma ahayn.
War awlaadda tirada badan waxay anfici lahayd hadduu muslim qaalisa yahay, iyaguna muslim qaalisa yihiin.
War ma muslim qaalisa aa 38 xaas hal mar wada guursan lahaa?
Horta anugu waxaan la yaabanaa markuu ninkaan warka ka bilaabay ninkii Hindiya ugu tirada badnaa.
War war ma haysaanee, dowladdii Sacuudigu waxay tidhi xajka dumarku muxrim la'aan bay ka soo qaybgeli karaan.
Oo ma waxyii dambay heleen?
War Maxamed bin Salmaan miyaa fadwooday?
War Sacuudiga wax kaloo yaab lahaa ka dhacay.
Ma adigaa tegey?
War Cabdikuusow, warkaa iga dhex geline, 17 jir ka qayb galay bannaanbixii guugii Carabta ayay maanta toogtay ayagoo ku eedaynaya inuu berigaas bannaanbaxaas ka qayb galay.
Warnimada boqortooyada Sacuudiga iyo xukunka Al-Shabaab farqi u dhexeeyaa ima muuqdo.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how nin eedgaalay ammaan miya axdi nin oofshaynaa inkaar, nin eedgaalay ammaan miya axdi nin oofshaynaa inkaar haye.
Warwar ma haysiine, Soomaalidu meel kastooy tagto dhibaataa ku haysata. Maantana waxay ka barakaceen tuulooyin Johannesburg, Koonfur Afrika u dhow, kadib markii rabshado iyo boob ka bilowdeen. Dukaamadoodiina waa la bililiqaystay.
Waaraaway dowladdii Xamar?
Horta South Africa safaaradu ma joogta miya?
War safaaradda Turkiga Soomaaliya u joogtaa ardaydii waa kuwa ka cabanayee, yay u joogtaa?
Aryaadhaha safiiradda Soomaaliya adduunka u jooga inta badan xabbad Soomaalida uma qabtaanaa la yidhi.
Waa beriisayaan lemiya.
War magac lagu mushtaro waa wixii meeshaana dhigay.
Waar magaca hadday iskaga shaqaystaan maxaa ka rabtaan ilmahay ku biilanayaane?
Cid ku dooranaysa male.